Daawadayaal, halkani waa duleedka galbeed ee magaalada Garowe, gaar ahaan waa halka loo yaqaano agagaarka durdurrada biyaha ee Afdhurwaayaale iyo Ligle. Halkan hareertayda ah waxaa ku yaalla durdurkii Garowe caanka ka ahaa ee Afdhurwaayaale. Sidoo kale waxaa goobtan aan ka fogeyn ceelkii weynaa ee loo dabaaltegi jiray waa Ligle, oo iminka saldhig u ah mid ka mid ah cutubyada ciidanka Puntland. Goobtan waxaa saaka ka socota shaqo aad u ballaaran, waxaana ka wada shirkadda biyaha Nuwako oo biyogelisa magaalada Garowe. Shirkadda ayaa teeriya inta ishaadu qabato dhulka waxay ka jeexday biyogelin tuubooyin ama beebab looga soo jiidayo laba ceel oo cusub oo shirkaddu ka qoday aagga Ligle, kadib markii sannadihii u dambeeyey fiditaan xawliya ay samaynaysay caasimadda dowladda Puntland Garowe. Meel aan halkan ka fogeyn iminka waxaa iga muuqda dhismayaal guryo oo dadku ka samaysanayaan. Shirkadda Nuwaakana waxay dadaal ugu jirtaa siday biyo u heli lahaayeen qoysaska halkan qorshaynaya inay deegaan iyo nolol ka samaystaan. Maamulka shirkadda Nuwako ayaa faahfaahin naga siinaya hadafka uu xambaarsan yahay mashruucan ballaaran ee shirkaddu ka wado duleedka Garowe. Balse ka hor in yar kaamirada waxaan jeclahay inaad ka aragtaan baaxadda shaqada ballaaran ee halkan ka socota. Intee kilomitir baa soo qoday? Intee kilomitir? Yaa shaqadani magaalada iyo wax isku xirasaa iyo ilaa Ligle miyaa? Yaa shirkadda biyaha Nuwako ayaa jeexdiinkan wadda. Waxaa la gelin doonaa beebabka biyaha u qaadaya magaalada Garowe. Waa tahay. Dadkan waxay ka mid yihiin shaqaalaha shirkadda Nuwako.
Shaqadan waa socotaa, waa arkaysaa labadii ceeloo Ligle baa maanta lasoo xirinaya laynkoodii. Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsiyaha badan waan rajaynaa inaan magaalada uga waraabin haddaa la waxaa ceelashaa loo maalgeliyo kharashka intaa leel loo gala waxaa weeye in meel kasta oo magaaladu baalayaasha magaalada, koonayaasha, in meel kasta biyaha ay gaaraan haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkan waa halkee meeshan? Tilmaam ka bix.
Meesha hadda joogno waxaa la yidhahaa ceelasha Ligle.
Waa Ligle.
Garowe insha Allah la rabaa inay Ligle soo gaadho haddii Ilaahay ka dhigo.
Hadda dhismayaashu wax yar bay u jiraan. Muddo intee leeg baa ku jirtaa shaqadan Nuwako halkan ka waday?
Hawshaan waxaan wadnaa adu haddeer muddo adigu 3 bilood iyo bar ah.
3 bilood iyo bar bay si xiriira u socotay.
Si xiriir u socotay ceelasha qoditaankoodii, pipeline-ka la qodayey, dhigista intaasoo.
Teeriya ishaadu inta ay qabato Nuwako waxay qoday jeexdin dheer. Waa intee mitir jeexdinkan?
Jeexdinkan hadda meel ugu badnaan mitir, ugu yaraana 90 senti wey.
Muxuu kaga duwan yahay jeexdinka aad samayseen kuwii hore aad samayn jireen?
Wallaahi dee maadaama meel koona ay tahay oo inta badan aan saas war looga hayn, waxaan rabnaa in aan qalabkaas dhul safe aan la ogaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Tuuba ee aasaysaan. Waa garta. Muddo intee leeg baa tuubooyinkan aasayseen? Muddo intee leeg baa aasayseen? 15 maalmood oo xiriir ah.
Oo isku joog ah. Oo isku joog aan la joojinaynin. Qabo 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 hobala hadda. Hooy hobay hobay. Heley hobala hadda. Hooy hobay hobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Abshir. Siyaasadda shirkadda waxay tahay in sanadba sanad ka dambeeya la qodo ceelal oo ay ku qodo shirkaddu lacageeda, lacagteeda. 11 baan qodnay oo shaqeeya hadda. Waa la socotaan hadda 5 sano isku xigta roob kama di'in Garowe iyo agaarkiisa. Sidaas daraaddeed hoosu dhac baa waxaa ku yimid biyihii awal dadku isticmaali jireen intaasoo ceel aan u qodnay. Marka waxaanu qorsheynay in aanu 3 kilomitr bar meel jira soona Ligle aan ka qodno laba ceel. Saan isleenahay labadaa ceel haddii ay magaalada soo gaaraan, insha Allahu, yani waa lagu baahi baxaya oo in weyn bay dabooleysaa. Inkastoo yani baahida biyuhu aysan maalinba maalinta ka dambaysa caasimaddu fidayso, biyo iyo ceelo ka badan intaa loo baahan yahay. Anaguna maadaama 11 aan qodna, hadna laba aan ku daray, mustaqbalkii sanadkan ay noo qorshaysan yihiin kuwo kale inaan ku daro. Waxaa intaa noo dheer qalabaynta ceelka iyo 3 kilomitr iyo bar uu jiro oo magaalada lagu keenay oo aad soo aragteen inay muxuu ahaa la jeexay, dhulku adag yahay, dhibaato badan. Hadda muddo 2-3 bilood la wado hawshaas, 2 bilood oo kalena ceelasha la wadi. Aan rajaynayno mataqaan bishan Maars soo socota inay dhammaato.
Ma jirtaa cid idinka gacan siinaysa hawshan? Hawshan waxay u muuqataa mid baaxad weyn oo culayskeeda wadata, masaafo dheerna biyihii aad ka soo jiidaysaan oo tuubooyin aad ku gurasaan dhulkii ruuxiis intaad jeexdeen. Markay bal ka waran xagga tabartiina iyo
Cid anaga gacan naga siinaysa, hore kugu sheegay, 11-na horaa u qodnay, labadana waa qodnay kilomitro intaa hadda 3 kilomitr iyo bar iyo kuwa ka horreeyo kilomitr oo magaalada lagu gaarsiinayo daafeeda. Cid naga gacan siisa ma jiro, walaa hay'ad walaa dowlad midna. Shirkaddan waa shirkad wadaaga, laakiin nasiib dar yani dowladdeenu waa iska dhaqaala yar tahay. Shirkadihii caalamigaana IDB sidaasay wax u keenaan haddii laga helo, iyagana uu fulinaa, laakiin cid anaga gacan ugu siisay ma jiro. Waa maalka iyo maskaxda iyo xoogga iyo shirkadda iyo qalabkeeda.
Baahida u weyn biyahan loo soo jiidayo marka maxay ku qotontaa? Ma fiditaanka magaalada mise magaaladii biyihii hore ceelasha biyo siin jiray baa biyo yareeyey oo ceelo dheeriya loo baahday?
Hadda maadaama 5 sano sidaan kuu sheegay uusan roob ka diin, ceelasha hoos bay u dhaceen. Haddeer waa dareemi karaa xaafada dhan oo aan biyeelin baa jira, kuwa habeenkii baa jira. Inta badan xaafadaha, waliba xaafadahaas kore zoonka galbeedka ku yaal, aad iyo aad ba arrintaas critical u tahay. Laakiin anagu waxaan qorsheyn, waan ku dadaalna haddii ceelasha aan keenno biyahaas in lagu ama oon baxayo sanadka kan gudihiisa. Hase yeeshee weli magaaladu waa fidaysaa, weli maxaa waa ballaaranaysaa. Waxaa loo baahan yahay ceelal kale, magaciisi kale. Intaasna waa isku tashanayna inta aanu ka helayna wax gacan naga siiyo.